Waxa weyne maxkamaddii markaad tagtid qareen qabsaa lagu leeyahay, annaguna dhaqaala ma haysano. Waxaan u baahannahay waxyaalo badan oo tacadiyaa nagu dhaca. Waxaan tacadigaasnu dhexda uga baxaa annagoo aan kharash haysan, annagoo qareen iska bixin karin, annagoo mar allaale markii nalka nalka dido, waayo nin kiisna ku dhacay waxna aan haysan, cid waxba u qaban mayo. Qofka haddaad waxba siinay kusoo raaci mayo. Marka hay'adaha maxalliga waxaan ka codsanaynaa inna garab istaagaan. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa shirkan qiimaha leh oo nalaku macsuumay, annagoo nala yiri waa dadka laynka tira badan yahay oo aan nalaka tira badnayn, nalaka gardaran yahay. Waxaa weeye dhammaantiin waad idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxaanahay muwaadin Puntland, 50 sanaana jiraa, meelaan Puntland ahayna ma arag. Haddana waa ka quustay Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa inaan ka tago. Waxaan uga tegayaana xaquuqdii aasaasiga ahay oo aan Puntland kulahaa baan ka waay. Anugu qareen waxaana qareen baanahay, afhayeen baanahay, dadkayga waa u doodaa. Haddana waxa weyne maxkamaddii markaad tagtid qareen qabsaa lagu leeyahay, annaguna dhaqaala ma haysano. Wiilkaygu hadduu jaamaceen wiilkaygu hadduu shahaado kasta haysto, waxaa lagu haybsoocaa ma dhibaan baata oo lagu leexiyaa. Dhammaan guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan, xuquuqdiisa uu ku waaya. Waxaa weeye tacadiga noocaasaa nagu dhaca, waana ka quusannay guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaaliya oo dhan. Waxaan ogaanay inaan ummadda Soomaaliyeedna noo turayn. Qofku hadduuna Ilaahna kaaga baqayn, adigana kaa baqayn, hadda waxa meesha ku jira gacantiisaa ku jirdhaa. Annaga shaqa asaasiya ma haysano, dowladdu shaqa nama haysiiso. Waxbarasho waagii hore waa heli jireen, laakiin hadda waa u baahanaa waxbarasho. Intu idinku u baahan tihiin oo dhan baan u baahanna. Hadda waxaan moodaa inay dowladdii iyo bulshadii iyo culummadiiba ay naga jeysteen oo annaga dhinacayaga soo fiirinayn. Hadda 99% reerkan ka dhashay, rag iyo dumar, waa baagamuudo. Halka hal meel ay injida ay kabaha ku tolaan, birta ku tumaan, moobilada ku sameeyaan. Saasoo tahay meeshay fadhiyaan haddana ay kirata oo laamigii bartigii ijiga loo dhisay oo maalin walba qof dhahayaa kiraysa haddii kale ka oo mootadu maraysaa, faynka lagu tuurayaa, afka laysaga turo, ilaa meeshii uu fadhiyaa. Afar carruuruu leeyahay, afar xaas buu leeyahay, waa afar xaasle, waa aabba soo shaqo tegey. Waxbarasho ma bixin karo, 12 qof waxbarasho kama bixin karo, wuxuu haysta male, waa sabool. Shaqo asaasiya ma haysto, shaqo bulsho ma haysto, shirkaduhu shaqo nama siiyaan. Ay shirkad hal ninoo annagaa uu ka shaqeeya lagama heli karo Puntland, na lama heli karo. Waxaan u baahannaha marka waxbarasho. Waxaan u baahannaha dowladda iyo shacabkeedaba inay hoos noo fiiriyaan, in waxbarasho nala siiyo oo nala ku tixgeliyo inaan anagu muwaadin nahay, waddanka u dhalanay, meel kale aan aqoon, xaquuq aan uga baahannahay, nala garab istaago, nala garab anagu barakacyaal haddeeraan noqono, duruuftaa naga dhigtay. Dadkii dadka loogu yimid Puntland loogu yimid baa naguna barakacyaal, laakiin hadda duruuftaa naga dhigtay dadka meelaha kale ka yimid inaan agtooda degno oo buushash ka dhisano. Hadda duruuftaa nagu kaliftay, laakiin waagii hore waxaanay dadka waddanka loogu yimid baan. Saas daraaddeed waxaan doonaynaa hadda waxaa la yidhi wardhafoor buu ku yaallaa baa layidhi, sadar muuqdaa su'aal ma leh. Waxaan ognahay ima idinku aad ogtihiin inaad caawana weydiisaan oo meeshaad ugu martiqaadaanna, haddaad caawa wax ka qabanaysaan waxaad ogtihiin waa wada ognahay. Waxaa weeye waa mid loo baahan yahay, annaguna aan raadinayna. Wey waxaan raadinaynaa waxaan caawa cunno maahan, waxaan biri cunno maahan. Waxaan rabnaa qareen rasmiya oo maxkamadda tacaddi baa naloo geystaa na garab istaaga. Qareenkii lacag buu rabaa, xafiis buu leeyahay, wuxuu kaa qaadanaya 1500, 500, 700, 800. Waxaan rabnaa markaan kiiskayga weyno qaraanna garab istaaga oo wax naga bixiya oo na garab istaaga, ima aan lacagti u weyno, ima annagu hanti aan u weyno oo mid na garab istaaga aan weyno, kiiskayga ayunoo wuxuu ahaa dhexdu ka baxa. 7 maalmood markaan iska daba noqonno, waxaa weye kiiskayga furow ka dhabaxay. Waxaan doonaynaa hay'ad rasmiya oo na garab istaagtaan doonaynaa oo kiisaska tacadiga ummaddaan la midnaha, kiisaska nagu dhacaya noo garab istaagto, xaquuqdayada bannaanka noo soo dhigtaan rabnaa, oo aanan ku taarget garayn reerka annaga Ilaahay naga dhigay. Annagu wax kastoo aan nahay Puntland baan u nahay, reer Puntland baan nahay, muwaadin baan, xaquuq baan leenahay, xur baan leenahay, xaqdhowr baan leenahay, sharcigaan fulin baan leenahay, sharci garsoor baan leenahay, qareen baan leenahay, intaba waa uga baahanaa Puntland. Marka waxa weeye anoo middaas uga baxaya, waxaan u baahannahay Waxyaalo badan oo tacadiyaa nagu dhaca. Waxaan tacadigaasnu dhexda uga baxaa annagoo aan kharash haysan, annagoo qareen iska bixin karin, annagoo mar allaalay markii nal arkaba nalka dido, waayo nin kiisna ku dhacay waxna aan haysan, cid waxba u qaban mayo. Qofka haddaad waxba siinay kusoo raaci mayo. Marka hay'adaha maxalliga waxaan ka codsanaynaa inna garab istaagaan oo qareen noo qabtaan oo xurmada iyo xaquuqda aan ku leenahay na soo raacaan markii annaga tacadi nagu dhaco. Anigu waxaan hayaa galal badan oo tacadiyaan hayaa gurigayga yaalla, hal jawaan oo tacadiyaan hayaa oo cid wax ka qabatay aysan jirin. Hal jawaan oo tacadiyaan hayaa oo galala oo aan idin caawa soo bandhigi karo. Marka annagu waxbarashadii intii qof bini'aadan u baahan yahay waan u baahannahay, xurmaan u baahannahay, nala dhowraan u baahannahay, nala deegaamayo dhul naloo gadaan u baahannahay, iskoolaad noola dhigaan u baahannahay, haddii Ilahay ku MCH baan u baahannahay annagu aan leenahay magacayaga aan ku leenahay. Waxa qof bini'aadan u baahan yahay waan u baahannahay. Waxaa moodaa magacayagiiba meesha inuu Puntland dhexdeeda ka baxay baad moodaa. Annaguna waaba quusanay, xafiisyada ma tagno, meelaan istaagna male, meel walba waxaan leenahay war reerkii wayaa leeyahay, orod iska tag. Innagoo dhan oo dismuraalaan iska noqonayna. Marka kiisaskaana waa dhacaa, waa mid soo noqnoqda. Waxaan doonaynaa hay'addan iyo agaasimaha dowladda hoose, waxaan ka codsanaynaa horta bal suuq annagoo aan ku shaqaysanno oo aan birta ku tumanno oo aan kabahayaga ku tolanno oo aan moobiladayada ku samayno. Meesha waad fiirin kardhaan, meesha annagu aan ku shaqayno waa fiirin kardhaa. Injidaas ragga fadhiya waxaa tacaddi ka haysta. Hadda hadduu dhaqaala haysta ninkaa meeshaa ma fadhiisteen, kamana shaqeeyana, wuu ka tegi lahaa. Haddii sharkad shaqo laga siinayo, waardiyana Allaha ka dhigay, meeshaa ma fadhiisteen. Meel walba ood baa laga saara iyagoo lagu heebsoocayo reerka Ilaahay ka dhigay. Waa muwaadin, xaquuq buu leeyahay. Annagu shirkadaha hanti kuma darsan, waxaa weye waa isku darsi. Nin walba jifadiisu wuxuu ka keenayaa 20 marka shaqaalo loo baahdo. Anagoo wax aqaan baa la cayrinaya, midaan waxba aqoon baa la keenaya. Waxaa weye taasna waa xaquuq la'aan wey, Ilahay ka cabsi la'aan wey. Waxaa weye marka waxaan codsanayaa inay shaqada dalka taallana wax nalka siiyo oo muhiimka ah, haddii shirkad tahay iyo haddii dowlad tahayba, si annagu xuquuqdayda uga muuqano, ummaddan aan ula mid noqon. Waxaa ummaddii ula mid noqonnaa? Ummaddii baa annaga naga hortimid. Ninkii annaga waxna siin lahaa hadduu annaga galka seefta kala baxayo, see aan noolaan karnaa? Marka shaqada annagu waa u baahanna, suuq deg degana waa u baahanna aan ku shaqaysano. Gaalkacyo waa leedahay, Boosaaso waa leedahay, meesha keliya aan lahayn waa caasimadda wey. Waad arki, guddi baad u diraysaan, suuqa injida waa soo fiirin kardhaan, dadkayga dhibaatada haysta iyo qoraxdu kabaha ku tolayo birta ku tumay waa soo fiirin kardhaan. Intaa dowladda hoose guryo dhisaysaa, taa keliya hal marra ma soo hadal qaadin. Marka waxaan doonaynaa dhul ha naloo gado, dowladduna hana gacan qabato, hay'adaha iyo kullina hana garab istaageen, hoosena loo fiiriyo. Maanta waxay ila tahay waxbaa isbedelaya ila tahay. Wuxuu in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horreysa. Awal isdhihi jirnay moogta, waxaaba annaga nalmaba soo hadal qaadi jirnay. Marka caawa haddaan naxamateen, waxaa loo baahan yahay inaadna garab istaagtaan si toosa oo hadalka caawa uusan meeshaan ku ekaan baan rabaa oo laga dhaqaajiyo. Meeshaan caawa inuusan hadalkan ku ekaan oo laga dhaqaajiyaa la rabaa. Waxqabad ballaaran baan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan idinkaga mahadcelinaya casuumkaan casuumteen.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.